Soomaali waad islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Waxaan maqlayaa in reerka anugu aan ka dhashay ay wadaan heshiis ay la galaan maamulka Hargeysa, maamul beeleedka ay la galaan, inay galaan. Kaasaan dee diidanahay anugu haba yaraatay. Intaan noolahay ma rabo labadaa reer oo heshiiska wada gala inaan maqlo, ma rabo dhegahaygu maqlaan. Waayo, wixii na soo gaadhay baan ognahay annagu, dhaawacii baan ognahay, heshiiskii aan la gallay iyo dagaalkii aan la gallay iyo garab istaaggii aan isgarab taagnay argagixisadaas, wixii naga soo gaadhay baan ognahay. Marka ha isku dayna kuwa hoosta ka wadow. Whisper baan maqlayaa, waxbaa dhegteeda ku soo dhacaya ayna dadku maqlayn. Dareen baa jira anigu aan dareemayo oo dadku ila dareemayn. Heshiis maamulkaa lama gali karno. Dadka shicibku waa heshiis dhibaata kama dhexayso, laakiin maamul Hargeysa ka dhisma oon heshiis la galaay waa dullinimo, waa dayuusnimo, waa nijaas ayay noqonaysaa. Wax dhici kara ma aha inaan heshiis la gallo, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Sidee u dhici karaysaa ninaan waxba kuu oggolayn haba yaraatee inaad heshiis la gasho? Wax dhici kara maaha, ka fogaada. Ha isku daynaya inaad heshiis la gashaan beena, waayo wax idiin hirgelayaa ma jiro haddaad heshiis la gashaan. Wax dhici kara ma, annagu ma oggolin. Waxaadoo maxaad kula heshiinaysaan? Ma inaad addoon noqotaan oo dushaad idinka fuula sidii Ingiriiska iyaga u saarnaa ayaa doonaysaan? Mise waxaad doonaysaan inaad sida qolada abtiyaasha iminka difaacdaan? Iminka mid baan arkaya saaka lahaa, annagu argagixisa ma nihin. Ninkaasi waa Samaroon, wuxuuna afhayeenu yahay Isaaq, afkii Isaaq uu ku hadlaya, waana Samaroon. Wuxuu leeyahay annagu argagixisa ma nihin. Oo aday abti kii adiga kaa horreeyey baa sheegay inay argagixisan yihiin. Ninkii Habar Jeclay adiga hortaa meeshaa joogay wuxuu sheegay inay argagixisada iyagu keenaan oo ay Hargeysa keenaan oo Ceerigaabo keenaan oo Xamar iyo u kala diraan iyo Boosaaso, Puntland. Maxaa kuu kalifaya inaad been sheegta adigu? Beeni maxay qabaan? Booramaan ka imid soo kuwii lahaa abtiyaashay. Addoonnimadu, qofku hadduu addoon yahay, salaadaaduna ma ansaxdo, soonkaaguna ma ansaxo. Marka hore waa inaad noqotaa qof xora. Marka waxaan ku arkayaa adiga iyo ninkan Cali Xaamud la idhaahdo inaad addoon u tihiin argagixisada idinku, oo dadkiinna dhiiggooda cabbaysaan. Dhiigga dadkiinna, shicibkiinna ayaad ku shaqaysaan idinku, adiga iyo ninkaas. Soo waxaad garateen ma? Marka waad qaldan tahay. Mar kastana halkaasaad soo fadhiisataa. Nin Daarooda oo Hartiya ayaa Puntland u hadlaya, adigoo ayaa u hadlaya Isaaq, adigoo ayaa u hadlaya. 750 qof aa maalin qura lagu dilay Boorama, dadkii dilayna way kula joogaan. Maad ka hadash? Inaad isqariso weeyaan, adiga iyo Cali Xaddi muxuu ninkaas Cali Xaamud. Labadiinnuba waxaad tihiin laba munaafiq oo reer u shaqeeya oo dadkoodii dhiiggoodii cabbayaa tihiin. Dadku dhiiggii dadkiinna aad rabtaan inaad ku lacagaysataan. Marka tolkayo waxaan idiin sheegayaa, suuragal ma ah inaad addoon noqotaan. Addoon inaad noqotaan ood reer addoon u noqotaan ood addoonnimo kula heshiisaan, dee inaad xambaartaan unbaa idiin hadhay. Maxaad kula heshiinaysaan? Maamulkani Hargeysa ka jira waa argagixiso, argagixiso weeye SNM, argagixiso waxa weeyaan Daacisha, argagixiso weeyaan Shabaaba, intaba waa iyaga. Maxaad kula heshiinaysaa marka? Soomaalaan ka baxnaa, aqoonsi baan doonaynaa bay maad la doonaysaan? Danidina addoonsadaan bay rabaan aqoonsiga, wax kale maaha. Waa qabiil keligii aqoonsi doonaya. Soo ma aydan arag? Aqoonsiga waxay doonayaan inay hub helaan oo idin laayaan ayay doonayaan. Ma taasaad idinkuna ogoshiin? Tolkayow, ma samayn kartaan, maamulkaa lama heshiin kartaan, haba yaraatee kuma dhacdaan. Waxaad kuma dhacdaan in lala heshiiyo oo heshiis lala galo. Heshiiska lala galaayo waa xaaraan, heshiiska lala galaayo nijaas weeye, lama gali kartaan. Waan maqlaynaa annagu waxa socda, waan maqlaynaa. Hadduu iminka Cira idin yimaado maamul beeleedkani Hargeysa, kaba ku soo dhoweeya, kaba dacasa. Haddiiba uu Hargeysa uu yimaado Jabuuti oo dowladda Jabuuti soo casunto, kaba u soo taaga, kabaha dacaska u taaga. Waayo, wax sharafu idinku leeyahay xaggiinna ma jirto, balaa sharaf weeye, karaamad ma leh. Waa qabiili, waa maamul qabiilaysan. Marka nin maamul qabiileed wada oo qolo wada ayuuna idinku iman Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaan tolka nahayn, inuu soo dhoweeyo.
Rajayn maayo uu nagu casumo maamulka xaaraanta. Ma rajaynaya Ismaaciil Cumar Geelle inaad nagu casunto ood keento, waayo way kuu muuqataa kolley, waana lagu sheegay waxa uu sameeyey. Nacayb baa ka buuxa Ciise, ayaa ka buuxa xanuun Ciise, nacayb laydhaa baa ku dhacay. Waad yaabaysaa markaad baraha bulshada aragto. Sheekh baan arkay, wuxuu leeyahay sheekhaas: nabadda taalla Maka, taalla Hargeysa, Maka iyo Madiine ma taalla. Shufaada waxaasoo midhan baa jira. Waa Ayaanlo oo kale, waa kan oo kale weeyaan. Wuxuu ku leeyahay nabadda taalla Hargeysa Maka iyo Madiine ma taallo, waana sheekh. Maka iyo Madiine malaa'ig baa ilaaliyo, Ilaahay baa yaa damaanad qaaday. Sideed odhan kartaa Maka iyo Madiine ma taalla, nabadda Hargeysa taalla? Yaa kadaab, kadaab baa tahay, beenaala. Waxaa kaloo saaka aan arkay oday yidhi brofesor baan ahay, brofesor baan ahayoo markii aan xukunka qabsannay, markii aan calanka qaadannay, markaan dowladda noqonnuu leeyahay. Yakhrab baytak, saasaad brofesor ku tahay? Halkee xukun, halkee dowlad ku noqoteen ood calanka ku qaadateen oo calanka qaadateen? Halkuu ahaa iyo iyaad calan ka qaadateen? Ma Ingiriiska idinka calan idinka siiyey? Goormaad dowlad noqoteen? Bal ummad ninka 70 jir uu ka weynaa marka wuxuu leeyahay markaan calanka qaadanay, dowladda noqonnay buu leeyahay, uu ka sheekeynaya weliba. Ummaddani waa ummad waalan. Waxba dad qof waalan waxba laguma darsado. Laa tarbut xumaarak ximaara mudbir. Dameer dib jira waxba laguma darsado, waxba ha ku darsanina. Heshiiskaasina wax jira maaha. Ciisow, haddaad isku daydaan cidda horkacaysa heshiiska iyo haddaad isku daydaanba, waannu idin qaawinaynaa, waayo nijaas baad noqonaysaa, waad nijaasoobaysaan. Heshiiskaad la gashaan SNMna waa xaaraan, waayo SNM waa argagixiso. SNM argagixiso weeyaan, Daacish weeyaan, Shabaab weeyaan. Wax kastoo Soomaali necebna iyaga ayuu ka yimaadaa, xaggoodaasuu ka yimaadaa. Markaa iska jira, ha qaldamina, godkaa ha ku dhicina, dhiiqaad yaad lugaha la galaysaane, ha soo bixina, hana ku dhicina. Aad baan idiin salaamaya. Ninka abtigaya Ayaanle, Ayaanlo meel kale ka shaqeeya, idinumla hadli karti. Sideed ugu jawaabaysaa ninkii Daarood? Ninkii Daarood sideed ugu jawaabaysaa? Dee dadkiisu hadlaya ninka Daarood, ninka Harti waa Daarood weeye, Harti weeye. Wax jiruu sheegaya, Hargeysa wixii ka dhacay buu sheegaya, argagixisaduu sheegaya. Keef inta maa tasixi nafsak? Yacni adigu ma xishoonaysa intaad soo fadhiisata inaad tidhaahdo argagixisadu Isaaqa maahae, waa qolo kale? War xishoo. Adduunyada waxaa Soomaalida ka maqlay mahmaah badanaan maqlay tidhaahda: nin gaajoonaya waa gun, nin baahi baahi hayso waa gun, gobonnimo ka dheer. Addoon baa tahay abti, adiyo ninkaa kale, muxuu ahaa la yidhaahdo, ninkaa kale Xaamud. Anigu reerka abtiyaashay waan jecela. Aniga reer waxay dhalay Samaroonka inay ugu sarreeyaan baan aan rumaysnahay, oo Qureesh baan ka soo jeedaa. Hooyaday aniga waa reer Maxamed, ahlil Maxamed, Nebi Maxamed bay galaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Reerka aniga dhal waxa la reer Maxamed. Samaroon kuma abtirsaa, reer Maxamed. Reer Maxamedna oo Daa'if bay ka yimaadeen, waa reer Daa'if. Daa'ifna waa Qureesh. Reerkaas aniga ay dhaloon ku abtirsada, yani hooyadii halkaas ka soo jeedaayo, waa boqortooyada Samaroonka. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay.